Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uu baaq nabadeed ugu diray labada beelood ee walaalaha shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka koonfurta gobolka Sool. Waxaa kale uu baaq u diray isimada iyo waxgaradka iyo weliba garaadada cuqaasha iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sool inay qaybtooda ka qaataan nabadeynta labada beelood ee walaalaha shaqaaqadoodii haatan ay socoto.
Waxaan idiin sheegayaa in shalay duhuradii iyo gelinkii dambe buu dagaal ka dhacay deegaankii ay wadagaan labada beelood walaalaha ay Dharkeenkii ku dagaalamay berigi dhaweyd, khaasatan deegaankan u dhow Xidhxidh. Dagaalkaas oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac lahaan, laakiin hadda aanan sheegi karin inta uu cadadka dhimashada uu yahay. Saaka iyana wuxuu ka bilaawday deegaan kale oo isla deegaanka ku dhow oo la yidhaahdo Shinile ayuu dagaalka saaka ka bilowday. Dagaalkaas ilaa socdaa. Isna sidoo kale wararka helaynaa waa in dhimasho iyo dhaawac lagu joojinayo dagaalka lagu joojinayo, laguna dhexgelayo ciidamada qaranku ay ku dhexgelayaan. Laakiin waxaad ogeedeen halkan dowlad ahaan cidna ku eedeyn mayno. Waa dagaal laba walaalaa u dhexeeya, baadhisteedii iyo maaragtay ka warhaynteedu waynu gelaynaa. Ciddii dembiga yeelata marka ay bislaata ayaa la sheegi doonaa, laakiin dagaalka ciddii bilowdayba waa cid aan u turayn dadka walaalaha dhiigooda iyo nabadooda aan u turayn. Waxaanu ku baaqaynaa gobol ahaan in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo, in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo oo ay dad la baajiyo dhiigga dadka walaalaha oo wada hadalkii la ogolaado inuu halkiisa kasii socdo. Taasaan ku baaqaynaa. Waxaan kaloo ku baaqaynaa, waad ogtihiinoo dadka marka Somaliland waxaa ku canamaashay marka laba ardaa is dilaan, dee inta u dhowey deegaan ahaan ugu dhow ee jaar la ah ama ay tolka yihiin baa dhex gashay. Ilaa hadda waxaynu dareemaynaa roolkii dadkii kale ay walaalahaayeen, garaadadii hadday noqoto iyo madax dhaqameedkii meeshuu ka maqan walaalaha iyaga iyo hogaamadoodu dhaqanka. Arrintaa waxaan doonaynaa inay nagala shaqeeyaan, waan u baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan baan u baaqaynaa. Dowlad ahaana tallaabo degdeg ah baanu qaadi doonaa. Waxaanu leenahay shacabka reer Laascaanood, nabadgelyada sidaad u ilaashateen u ilaashada, nabadgelyada sidaad u ilaashateen u ilaashada. Nabadgelyada innaga wax ku ah, nabadgelyada nolosheena ku jirta. Waxaa weye maanta Laascaanood inay dunto uma baahnin, in lagu dhex diriirino uma baahnin. Dowlad ahaanna ma aqbali karayno inaan la khilaaban. Tallaabooyin degdeg ah baanu qaadayna, nabadan xoog baan ku joojinayna. Daawan mayno maalin walba dadka iyagii oo isdilaya oo dhiigoodii maaleecan ku daadinaya oo miskiinkii dilaya oo maatadii dilaya. Maanta waxay maraysaa in maatadii ay baqanayso, carruurtii waa loo baqanaya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.